Ugu yaraan afar ciyaartoo ah ayaa ku geeriyooday qarax lagu rakibay baabuur ay la socdeen koox ka kooban 17 ciyaartoo, sida la sheegay, oo marayay magaalada Kismaayo, halkaa tiro intaa ka badanina ay ku dhaawacmeen. Waryaheena Iidle Aadan Maxamed ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Halkan waa isgoyska Golol ee xaafadda Farjano. Waxaa galabta qarax lagu xiray gaari bas oo ay saarnay ciyaartooy ayaa ka dhacay halkan oo ah goobta iga dambeyso. Inta la xaqiijiyey ilaa afar ciyaartooy ayaa ku geeriyootay qaraxan oo lala eegtay gaari bas oo ay saarnaayeen kooxda JCC ee horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta ee magaalada Kismaayo. Khasaaraha dhimashada intaas waa uu kasii badan karaa, waxaana jira dhaawacyo kala duwan oo soo gaaray ciyaartooyda. Gebi ahaanba baska waa mid burburay oo dabka uu wada gaaray, waxaana qaraxan laga dareema hadalhayntiisa xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo. Ammaanka guud ee magaalada, gaar ahaan xaafadaha ereyada qaraxa uu ka dhacay, dhammaan waa bandow, waxaana ku sugan ciidamada kala duwan ee booliska iyo nabad sugidda. Halkan daqiiqado ka hor looma ogolan in dadka shacabka ay soo galaan, balse hadda oo laga qaaday gaarigii baska ahaa ee qaraxa lala eegtay, bulshada waa ay soo gashay. Weli waxaa halkan sidoo kale yaalla gaari kale oo nooca raaxada ah oo isaguna qaraxa uu saameyn ku yeeshay. Qaar ka mid a goobjoogayaashii halkan ku sugnaa ayaa la hadlay TV-ga Universal.
Anu markaan meesha imi qaraxa waan la kulmay, macnaha gaariga ololayaan imi. Marka dadkii dee waxna waa ku dhinteen, waxna waa ku dhaawacmeen. Markaas intaasun baa arkay anugu, macnaha waxay maxaa arkay gaariga ololaya. Ciyaartoy badan baa saaray, ilaa 15, 17 meelahaas wax lagu qiyaaso ciyaartoy baa saaray. Marka dee Allah u naxariiso, waxna waa dhinteen, waxna waa dhaawacmeen. Marka intaasun baa arkay, Ilaahay.
Yaa ka mid ah dadka dhintaa taqaan?
Waxaa ka mid ah yar Qaami la dhaho, gurigaa deganaa waa ka mid ah. Yarka Qaami baan garanaya, Ilaahay u naxariisto. Wixii kalena Ilaahay wada naxariisnay, intaan baan ka garanaya.
Ilaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa tacsi tiiraanyale waxa uu diray qoysaska iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ay ka baxeen dhallinyarada ciyaartooga ah ee ku geeriyootay qarax lagu rakibay baabuurka ay la socdeen ee marayay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa tacsi tiiraanyale waxa uu diray qoysaska, qaraabada iyo dhammaanba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana bahda ciyaaraha, geerida dhallinyaradaas ciyaartooda ahayd ee ku dhimatay qaraxii lala beegsaday ama lagu rakibay baabuurkii ay la socdeen ee marayay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu tilmaamay in falkaasi arxandarrada ahi uu ka marakacayo sida uu argagixisadu ay cadowga ugu yihiin, waa sida qorka qoraalka lagu sheegay, ee nolosha dhallinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba horumarka dalkeenna. War qoraal oo lagu daabacay warbaahinta madaxtooyada ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu tacsidan u diray, waxaana u qornaa qoraalkaasi: Qaraxan argagixisada leh ee ka dhacay magaalada Kismaayo waxa uu muujinaya yoolka cadowga dadka Soomaaliyeed oo salka ku haya gumaadka iyo gumaadka haldoorkeenna. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa alla uga baryey dhallinyaradii ku geeriyootay qaraxan bahalnimada ah in uu ka boogadhayo, islamarkaana uu ku abaalmariyo Janatulfirdowsa, dhallinyarada kale ee ku dhaawacmayna uu Alle bogsiiyo. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku sugan degmada Waajid ee xarunta gobolka Bakool ayaa kulamo gaargaara waxa ay la yeesheen bulshada degmadaasi, iyagoo kormeerna ku sameeyey qeybaha kala duwan ee degmadaasi. Waryaheena Muxiidiin Xusni ayaa warkan nooga soo diray Bakool.
Degmada Waajid ee gobolka Bakool oo shalay soo gaaray wasiirka cadaaladda iyo garsoorka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa maanta degmada waxa uu ka bilaabay kulamo gaargaar oo uu la qaadanayay xubnaha maamulka degmada Waajid, golaha deegaanka, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmadan ku sugan. Degmada Waajid oo muddo dhowr sano ah u go'doonsan Al-Shabaab ayaa wasiirka cadaaladda ee garsoorka dhowr jeer halkan uu soo gaaray. Waxyaabaha gudoomiyaha degmada Waajid, ku-xigeenadiisa iyo xubnaha golaha deegaanka uu ka dhagaysanayay ayaa ka mid ahaa xaaladda nolosha bulshada iyo go'doonka saaran, sida nolosha bulshada saameyn ugu yeeshay.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka oo ay wehelinayaan xubnaha maamulka degmada Waajid waxay kormeereen qaybo ka mid ah magaalada, sida goob lagu xanaaneeyo carruur danyar ah iyo kuwo agoommo ah oo xaaladda noloshooda uu soo qiimeeyey. Waxaa kaloo uu dhagax dhigay goob laga dhisi doono masjid. Waxaa ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha odayaasha dhaqanka ee degmadan ku sugan.
Amaa bacd, fayaquulu Llahu subxaanahu wa tacaala: wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Alxamdulilah uma alxamdulilah, Ilaahay mahadle, Ilaahay yani kulmi jamaca jamaca hani kulmi Ilaahagaasa mahadle. Insha Allahu geeka ma Ilaahay nawaafajiyehi iniyo maarna insha xaafadda galbeed, gaar ahaan Buultamaash, ma Ilaahay waafajiyehi ini masaajid, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, oo lama heydood oo maarna isku kaaladaya hay'adda oo kadar leerayonay Berey Care Foundation ya Ilaahayna waafaji. Marku may maarna inshaada Ilaahay fursadnin siyahi ini masaajidkaas yaa ku qeyb galnan waana haddana dhagax dhigna.
Gudoomiyaha degmada Waajid Maxamed Macalin Yuusuf ayaa sheegay in ay qayb ka tahay dhisitaanka masaajidyada horumarka degmada ka jira ayna soo dhoweynayaan.
Qayb ka mid ah xaafadooga degmada Waajid wayba arag hore intii oo deegaankan roogni ka maamul ahaan waa dhagax dhigii wayba arag hore ninka faylahay ama ninka wanaag badanaay ama nasiiban waalani oo uni dhagax dhigna masaajid meel Ilaahay laka caabudow oo insheegada mudnaantii inka mudanayti markaasay meeli lanka baahanayna laka dhisahay wayba arag hore ya nasiiban waalani. Alxamdulillahi, taas Ilaahay ka mahadsan.
Wasiirka cadaaladda iyo garsoorka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa dhankiisa sheegay in bulshada wax kasta oo ay tari karaan dadaal uu ku bixin doono.
Geeka may baan tan roogne walla sameeyo walaa inka khayr badanaay oo inti masaajid la dhagax dhika. Xaqiiqdii maalin jimaace oo barakaysan, salaada jimaacaha tukuni iyo mayba nasiib aan weeldhana inti masaajidkan dhagax dhigna. Masaajidkan may isku kaaladay may la eraay foundationka la erow Kuder iyo foundationka la erow Barey Mayagos Foundation. Mayna qarashka la baxay walaalo kale oo may la eraay Turkiya oo anka deeqi intii walaalyasho reer Waajid helan masaajidkan.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Waajid, Bakool.
Aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Muxuudiin Xusni. Laba ka mid a dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa sheegay inay ka baxeen xarakadaasi, waxaana ay isu dhiibeen ciidamada xoogga, sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee ka howlgala dhulka u dhexeeya degmooyinka Guriceel iyo Ceelbuur, sida warkan uu noogu soo diray waryaheena Farxaan Axmed Cabdi oo halkaasi nooga soo warama.
Dagaalamayaashan ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee ka howlgala aagga u dhexeeya Gurceel iyo Ceelbuur, kadib markii xiriiro ay la soo sameeyeen saraakiisha ciidamada qaybta ka ah howlgallada Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ka joogaan inta u dhexaysa Ceelbuur iyo Gurceel. Dagaalamayaashan oo lagu kala magacaabo Maxamed Nuur Bare iyo Mawliid Cumar Faarax Ciro ayaa sheegay inay ka tanaasuleen fikirkii Al-Shabaab, iyagoo codsaday in la cafiyo, diyaarna ay u yihiin inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab oo ay horey uga tirsanaayeen. Gaashaanla sare Cabdulaahi Cabdi Raage oo ka tirsan saraakiisha NISA ee Galmudug iyo gaashaanla dhexe Cabdulqaadir Maxamed Cartan Gazaawe oo qayb ka ah saraakiisha qaybta 21aad oo soo dhoweeyey xubnahan Al-Shabaab ka soo tegey ayaa sheegay in raggaani xiriir la soo sameeyeen saraakiisha ciidamada qalabka sida, sidaasna ay ugu suurto gashay inay isu soo dhiibaan.
Waxaan idin ballan qaadaynaa haddaad safkaas dhibaatada badan oo isqarxiska iyo adduunya la'aanta iyo aakhira la'aanta ka soo tagtaan inaad bagaaxaydaan waddankiinana si xorriyada aad ku joogaysaan. Haddii ay idinku cabsi geliyaan dadkii la qabto waa la gowraca ama waa la dilaa, dhibaatadaas dadka ayakaa ku haya. Waan soo dhoweynaynaa inay dalkooda iyo dadkooda dib u xoreeyaanna waa rajay doonaa. Waxaan idiin sheegaynaa marka in dhallinyarada loo adeegsado inay ummadda dhiiggooda daadiyaan, inay qaraxa qaadaan, inay naftooda qarxiyaan, in lagu jajoobo waddanka, waaridkood xataa inaysan la hadlin waa ogna. Waxaa kaloo jira inaysan intaas diinna ku qabin, waxbarasho kale aysan ku qabin, beentaa waxa dadka loo sheegaana waxaa caddeyn u ah ragga ka yimid. Waxaan codsanaynaa dhallinyarada halkaas jirta iyo deegaankaas inay ku soo beeraan ciidamada, inay soo waa soo dhoweynaynaa, gacmo furan aan ku soo dhoweynaynaa. Wax inqaaba iyo wax dhiba ay la kulmaayaan ma jirto. Haddaad intaas yeeli weysaan oo soo dhowaad diiddaan oo ayadoo xora, idinkoo xora oo laydin jecel yahay imaan weysaan, Adinkoo dagaalamaya ama dhaawaca aa layda qaban doonaa. Maalintaasina maxkamad aad tegaysaan, wax asxaana oo naga dhexaynahina ma jiraan.
Habaabiyey oo cadowga Al-Shabaab ay qaldeen qayb ka mid ah ayaan maanta soo dhoweynay. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Dadka sidaas oo kale ay qaldeenna waxaan ugu bishaaraynaynaa sidaas sidaa loo soo dhoweeyey ninka la yidhaahdo Mawliid iyo ninkan kale odaga Maxamed, sida loo soo dhoweeyey iyo si ka fiican in laydiin soo dhowey doono.
Ciidamada qalabka sida ayaa wada howlgalla ka dhan ah ururka Al-Shabaab, taasi oo keentay in horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo ka soo galaya aagaga ay howlgalladu ka socdaan ee gobollada Mudug iyo Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Galmudug, Gurceel.
Munaasabad lagu shaacinayo musharaxnimada xildhibaan Ducaale Aadan Xaashi oo u tartamaya golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warkan inoogu hayo waryaheenna Maxamed Cali Weheliye.
Munaasabadan uu ku shaacinayey musharaxnimadiisa xildhibaanka golaha shacabka Ducaale Aadan Xaashi, kursiga tirsigiisu yahay Hob 110 ee yaalla gobolka Gedo, ayaa waxa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahan, waxgarad, dhallinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Intii lagu guda jiray xafladdan ayaa waxaa laga soo jeediyey khudbado lagu taageerayo islamarkaana lagula dardaarmayo musharax xildhibaan golaha shacabka Ducaale Aadan Xaanshe. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta hadal ka jeediyey qaar ka mid a siyaasiyiintii, aqoon-yahankii, waxgaradkii iyo haweenkii madasha ku sugnaa.
Kulankan maanta aan isugu imaanay waa kulan weyn oo aada maaragtay u weyn oo weliba looga arrinsan doono masiirka ummadda. Sidaas daraaddeed anigu waxaan ahaa guddoomiyaha u qaybsan arrinkan maanta inuu fududeeyo oo ilaa meeshaan soo gaarsiiyey.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Ducaale Aadan Xaashi inuu kursigan heli doono. Sida la sheegayna dee annaga waxaa nalaga rabaa Gedo iyo Mudug iyo maaragtay Hargeysa iyo Baydhabo iyo Kismaayo iyo meel walba waa isku mid. Soomaaliya waa Soomaaliya, dadkuna waa 4.5, qabiilkuna meel walbuu joogaa. Marka in la wada aado Gedo, kursiga la doonto, lagu tartamo, lasoo qaato, maaragtay muxuu halkaa laga shaqeeyo, shaqadana ka socoto.
Waxaan halkan ka caddaynayaa kursigaas reer Warsame doorashadiisa iyo u tartankiisa iyo waxa weeyaan u diyaargarowgiisa waxaa loo idmaday ama ay u soo xusheen Ducaale Aadan Xaashi.
Waxaan idinka codsanaynaa oo kale walaalahana degan meesha la yidhaahdo Garbahaarey oo reer Ugaasharmaarke iyo reer Siyaad ah, adinkaa nagu soo khasbay inaan nimaadno Garbahaarey oo aanaan degaan ballaaran annagu aanaan ku lahayn haddaan reer Warsame nahay. Waxaa laydinka rabaa ama waydnu ceeboobi ama waydnu sharaf baydnu ku noolaan oo ku dhiman. Reer Warsame 150 nin baa idiin soo socota, 150kaas rag iyo haweenba isugu jira, maadaama adinku aad ku khasabteen halkaas inay tagaan, walaalayaal haddee waxay la tahay martiqaadkoodii iyo hilibqalkoodii iyo geelii gurigoodii iyo meeshii degi lahaayeen adinka unbaa laydinka rabaa.
Waxaan u malaynayaa halkan waxaan isugu nimid taageerada musharax Ducaale Aadan Xaashi oo u socdaa kursiga Hoob 110 ayaan taageeradiisa halkan u nimid. Waxaan leenahay Ducaale soo dhawow, waa ku taageernay waana ku garab taagannahay ilaa maalinta ugu dambeysa ood soo heli doonto kursigan insha Allahu biidnillaahi kariim. Rajadeennuna aad iyo aad bay maanta u sarreysaa, waana kuugu ducaynaynaa. Kuwii culimaa way kuugu ducaynayaan, gabdhaha iyo dhallinyarada iyo odayaasha iyo beesha oo dhanna way ku taageersan tahay.
Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa hadalka qaatay musharax xildhibaan golaha shacabka Ducaale Aadan Xaashi oo sheegay haddii uu ku guulaysto kursigan uu ku matalayo beeshiisa inuu wax badan ka qaban doono deegaanada uu ka soo jeedo.
Waxaan rabaa walaalayaal iyo mudanayaal iyo marwooyin, kursigaas 110 oo aan u tartamahayo inaan oo taageero xoog leh oo mug iyo miisaan leh aada ugu siisaan. Haddii aan ku laabto wax yar waxqabadkayga, waxaan rabaa inaan isbitaal deegaamada gobolka Gedo iyo deegaamada kale oo Mudug oo annagu aan degno inaan waxqabad matalaad dhab ah aan ka samayn doono oon u dhisi doono isbitaallo Oon dhisi doono ceelal biyo, oon hooyo kasta oo Soomaaliyeed oo kursigaas lagu matalo aan ugu tegi doono hoygeeda, gurigeeda, lana qaybsan doono dhibka ay qabto anigoo ku matalahaya kursigaas. Marka waxaan ka doonayaa, walaalayaal, inaad kursigaas aan doonayo aada ugu taageertaan, waxqabad dhabane aan la imaan doono.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Weli waxaad la socotaan warka Universal TV oo si toosa idinka imanaya xarunta telefishinka ee magaalada Muqdisho. Musharax xildhibaan Cabdiqaadir Xasan Deyow ayaa booqasho waxa uu ku tegay dugsiga farsamada gacanta ee deegaanka Cagaaran ee gobolka Mudug si uu ugu kuurgalo dugsigaasi oo la sheegay in isagu uu aasaasay. Waryaheena Shuke Aadan Gurey ayaa warkan Gaalkacyo nooga soo diray.
Musharax xildhibaan golaha shacabka Soomaaliya Cabdulqaadir Xasan Dooy ayaa booqasho ku tegay dugsiga farsamada iyo horumarinta xirfadaha ee ku yaala deegaanka Cagaaran ee gobolka Mudug. Dugsiga farsamada gacanta Cagaaran oo ay dhigtaan 60 arday oo barta xirfadaha kala duwan ayaa waxaa aasaaskiisa iyo maalgelintiisaba leh Cabdulqaadir Xasan Dooy oo hadda ah musharax xildhibaan baarlamaanka aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka iyo macallimiinta dugsiga farsamada gacanta Cagaaran ayaa ka warbixiyey xaaladda waxbarasho ee dugsiga.
Waxaan rabaa inaan wax yaroo warbixina ka siiyo dugsiga farsamada gacanta Cagaaran. Dugsiga farsamada gacanta Cagaaran wuxuu ka kooban yahay saddex galaas. Dafcadda hadda dhigataana waa dafcaddii ugu horreysay. Saddexda galaas waa qeybta korontada, qeybta harqaanka iyo qeybta tuubaystaha. Saddexdaas galaas waxaa dhigata 60 arday, galaas walbana waxaa dhigata 20.
Waa dad xirfadlayaal ah, in badanna hadda juhdi iyo dadaal ku bixinayay. Waa maadadaas korontadana bartay. Waa dad practical iyo cashar iyo imtixaanaad iyo system walba ka dhisan. Waa arday dadaal badan oo aad u fiican bixisay weeye.
Qaar ka mid a ardayda wax ka barata dugsiga farsamada gacanta Cagaaran ayaa musharax Cabdulqaadir uga mahadceliyey dadaalkiisa, waxayna la wadaageen codsiyada baahiya ay qabaan.
Annagu waxaan nahay ardada farsamada gacanta ee deegaanka Cagaaran. Waxaan nahay qaybta korontada. Waxaa macalinka iyaguna baray xirfadda korontada iyo qaybaha ay u kala baxdo, intay nooc tahay, say u kala baawiroon tahay iyo sida ay ku shaqayn karto. Mahatalakooyinka iyo halista haddii ay dhacdo looga badbaadi karo oo lagu dadaali karo. Horey imaana aqoon.
Annagu waxaanu nahay ardadii baranaysay fasalka harqaanka farsamada gacanta, kaas oo noogu soo hididiilay, wakhti ku soo bixiyey doctoorkayaga ama xildhibaankayaga murashaxa heer federaal. Marka waxaanu leenahay if baa noo baxay, waa liibaanay, waxaanan aqoon baan baranay.
Fasalkan hadda aynu ku jirno tuubadii ayuu nooc ama mid shidaal biyogelinaysa ha ahaato ama mid biyood ha ahaato, waxay aad iyo aad uga dhargeen inay tuubooyinka aada uga faa'iidaystaan. Waxaan marka codsanaynaa adiga iyo ciddii kaleeto oo aad gaarsiin kadhidba, waxaan aada u codsanaynaa in loo raadiyo agabkii aan ku shaqo tagi lahaynoo dadka bini'aadankaana aan wax uga faa'iideyn lahayn, annana aan nacfiga ka heli lahayn.
Nabadoonnada iyo aqoon-yahanka qaybta ka ahaa kormeerkaasi ayaa ammaanay waxqabadka Cabdulqaadir.
Waxaan idinku boorinayaa inaydna joojin, waayo qofku sacbadiisa uunbu biyo kaga dhargaa. Wax cid kale kuu keentay cidna wax kagama dharagto. Cilmigan markaa baratid adiga uunbuu ku anfacayaa.
Waxbarashada inaad wax ka faa'iidaan naftiinna ku layliya oo ku khasba. Haddaydin shaqadii gacanta ku hayn oo qof walba markuu barto uu gurigiisii galo oo uusan dawaarkii hayn oo korontadii hayn oo tuubooyinkii hayn oo wax ka qaban, isbeddelkii laga rabay iyo dantii laga lahaa lama gaarayo. Ku dadaala waxbarashadiinna inaad ka faa'iidaysataan.
Ugu dambayntii musharax xildhibaan Cabdulqaadir Xasan Dooy ayaa hadal dardaaran iyo hambalyo isugu jira u soo jeediyey ardayda wax ka barata dugsiga farsamada gacanta Cagaaran, wuxuuna ku wareejiyey kuraas uu dugsiga ugu talagalay.
Iskuulkan waxa macnaha u yeelaya, waxa magaciisa gadaya ma aha macallimiinta ka shaqaysa iyo qofka sameeyey iyo dhismaha, waxa weye dadka ku dhex jira ee hadhow ka soo baxa ee suuqa taga weeyaan. Waxaan rajaynayaa In sidii uu qorshuhu ahaa insha Allahu tacaala aada isbedesheen oo culuum aan horey waxba idinka bilowneen hadda aada wax badan ka barateen, aada diyaar u noqoteen inaad ku shaqaysataan, noloshiinana ay wax ka bedesho. Waxaan rajeynayaa iskuulkan dufcadii koowaad baa tihiin inaad tusaale wanaagsan u noqotaan dufcado badan oo ka soo baxa insha Allahu tacaala. Markii ay gabagabowdo insha Allahu tacaala waxaan ku dadaali doonaa qof kasta oo iskuulkan dhigtay oo farsamada gacanta ee qaybtan iyo qaybaha kaleba dhammaystay inuu helo agabku ku shaqaysan lahaa.
Shuka Aadan Guri, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad xilalka ay kula kala wareegayeen maamulka cusub iyo maamulkii hore ee ciyaaraha ee degmada Cadaado. Sida warkan uu noogu soo diray waryaheena Mubaarak Maxamuud Aadan.
Iyadoo 28-ka bishii lasoo dhaafay ee Juun Cadaado ay ka dhacda doorashada guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha ee degmada tan Cadaado, ayaa maanta waxaa la qabtay munaasabad lagu caleema saarayay guddoomiyaha cusub ee xiriirka ciyaaraha degmada tan Cadaado. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada, aqoon-yahano, ciyaaryahano iyo marti sharaf kale. Xafladda caleemasaarka waxaa furitaankeeda ka hadlay xogayaha maamulka degmada Cadaado Duraan Maxamed Axmed, qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha munaasabadda iyo guddoomiyaha dhallinyarada ee Galmudug Caruuse Macalin.
Waxaan u hambalyaynayaa isboortiga degmada Cadaado. Runtii waxay ku leeyihiin deegaanka door muhiim ah oo facaal ah oo waxtar leh. Marka koowaad waa dhallinyaro, marka labaad waxay hayaan waxyaabo ka mid a bulshooyinka deegaamada ama adduunka ku sugan, waxyaabaha ay qabtaan wax ka mid oo isboortiga ah.
Magaalada dadka jooga oo dhaqaalaha haysta ama mas-uuliyiinta isboortiga waxay u yaqaaneen dad baagamuda iyo meel ilmaha lagu mashquuliyo. Caqligiina inay ku fikirtaa. Waxaan la hadlaya waa dhallinyarada isboortiga waa, laakiin caqligii wax looga qaadan lahaa, wax loo fahamsii lahaa, nidaam maamul lagu ekaysiin lahaa ay abuureen.
Cumar Daahir Shidane, guddoomiyaha cusub ee xiriirka ciyaaraha degmada, ayaa sheegay in wax badan uu ka qaban doono horumarinta ciyaaraha degmada.
Runtii waxaan aaminsanahay 8 tiimaa magaalada ka dhisan. 8-da tiim haddii ay helaan dad maalgeliya u kaca in isboortiga degmada Cadaad oo hore u soconayo. Isboortiga maalinba meeluu taagnaa, maanta meeshuu taagan yahay waxaan aaminsanahay haddaa u dhabar adeegtaan inay dadka isboortiga daneynaya iyo dadka aan danaynaynba in kusoo deesan doonaan, isboortiga meel sare gaari doono. Annaga waxaan rabnaa inaan ka qayb galno tartanka maamul goboleedka Galmudug oo degmooyinkiisa dhan loo qaban doono. Wuxuu garab istaag ugu baahan yahana waa ganacsatada, shakhsiyaadka isboortiga daneeya, legendiskii hore isboortiga inaad garab istaagtiinaa la rabaa. Annagana waxaan ballan qaadaynaa ka maamul ahaan iyo ciyaartoydeena isku duuban, Ilaahay hadduu idmo, inaan koobka keeni doonno magaalada Cadaado, laakiinse yaanan tebin garabkiina la'aantiisa. Aadaa u mahadsantihiin.
Sidoo kale intay socota munaasabaddan caleemasaarka waxaa ka hadlay Xasan Axmed Shire Xasan Kaniif oo ah guddoomiyaha kubadda cagta ee Galmudug, wasiirka deegaanka, isbeddelka cimilada iyo horumarinta deegaanka ee Galmudug Siciid Siyaad Shirwac.
Magaaladan waxay xudun u tahay isboortiga Galmudug guur ahaan. Annagana waxaan naga go'an inaan isboortiga Galmudug meesha uu joogo wax un ka mida ka bedelno, meel maaragtay la dhihi karo waxbaa laga bedelan looga tago. Cumar Daarshiina waxaan ka rajaynayaa inuu meesha hadduu joogo kasii qaado, meel ka wanaagsanna uu uga tago, si beri ka maalin ay u noqoto wax uu qabtaay wax la qoray.
Madaxda Galmudug, wasiiradeeda iyo cid kastoo xubinkuna isboortiga inaan darayno waa ku fakarsannahay. Si gaarana waxaa noo gaarkaa Cadaado waa ka shaqaynaynaa.
Gabagabadii munaasabadda waxaa xilalka kula kala wareegay xukuumaddii hore iyo xukuumadda cusub ee xiriirka ciyaaraha degmada tan Cadaado. Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Caruurta ku dhaqan kaamamka barakacayaasha ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa aada looga dayrinayaa mustaqbalkooda, maadaama la sheegayo in aanay wax fursada wakhtigan u haysan sidii ay u heli lahaayeen waxbarashada asaasiga ah. Waryaheenna Maxamed Madani oo booqday mid ka mid ah kaamamkaasi ayaa warbixinta noo soo diray.
Kuwani waa carruurta ay da'dooda ka hooseyso 10-ka sano ee ku nool kaamamka ay degan yihiin qoysaska barakacyaasha ah ee dhinaca bari kaga beegan magaalada Boosaaso. Da'yartan oo waalidiintoodu ay danyar yihiin ayaan helin fursad ay wax ku bartaan, taasi oo ay sabab u tahay halka ay degan yihiin oo aan lahayn meelo lagu barto waxbarashada diiniga iyo maadigaba. Macalin Limaan Macalin Xasan waxa uu ka mid yahay shakhsiyaad u istaagay sidii carruurta danyarta ah loogu samayn lahaa meelo ay wax ku bartaan. Waxa uu sheegay in arrintan ay uga gon leeyihiin sidii looga hortegi lahaa in dhallaankani ay waxbarasho la'aanta ku kalifto isticmaalka waxyaalaha maandooriyaha ah. Caqabadda ugu weyn ayuu sheegay inay ka haysato helitaanka meel ku habboon oo carruurtan lagu baro Qur'aanka Kariimka ah.
Waxaan degannahay waa kaamamka, waa meesha qaxootiyaasha ay u guureen. Waxaa jira, walaalayaal, ciyaal 100% haddana danley ah oo agooman ah oon goob waxbarasho aan haysanin oo ayaga waxbarashadoodii ay dayacanta. Walaalayaal, waa dareemi karnaa, walaalayaal, waxbarashada heerka maanta ay taagan tahay amase ma arkaysaa qofka bini'aadamka uu ku gaarayo marka uu wax barto. Dadkan, walaalayaal, cid u xilqabta ma laha, waa dad agooman ah oo ma arkaysaa, walaalayaal, aabba aan lahayn oo agooman weeyaan. Hooyana dee u walbay iska maskiin ahayd, waxba uma qaban karta ciyaalkii. Saa daraaddeed, walaalayaal, dadka dhallinyarada ayaa u istaagay inay ma arkaysaa ciyaalka ay wax ay baraan biidni Illaahi tacaala. Dadka agoomanka ah, walaala, dadka agoomanka ah haddiina wax baranin, caqabadooyin badan ayaa ka imaanaya. Waxaa ka imaan kara ciyaalkii inay alkulistayaal ay noqtaan, ay koolada ay cabbaan, darbajiif inay noqtaan ayaa ka imaanaysa, waayo baahi keentay darteeda ayayna arrinkaas oo dhan u noqonayaan.
Waalidiinta dhale carruurta barakacyaasha ah waxay sheegeen inaysan awoodin lacag ay carruurtooda kaga bixiyaan waxbarashada, islamarkaasina halka ay degan yihiin aysanba lahayn goob lagu barto waxbarashada diiniga iyo maadigaba. Waxay ummadda islaamka ka codsadeen inay gacan ka geystaan sida ubadkoodu ay u heli lahaayeen waxbarasho.
Ilmaha waxbarasho ma haystaan, annagana ma u awoodno inaan wax barno. Nooligoodaanba maaro u la-nahay, wax inaan barno ma u awoodno. Goob ma geen karno oo waxbarasho oo kama bixin karno bashii oo dugsi qur-aan ma meelaan geen karno ma lahan. Oo waxaan rabnaa dadka muslimiinta inay ilmahaas wax la baraayo ee si fiican qofkii muslina ilmihiisa oo kaleeto oo kasoo qaado, oo waxaan rabnaa si fiican wax loo baro.
Ciyaalka 10 jir markay gaaraan ma haystaan waxbarasho, waxay noqdaan kooliiste, garaabiiste iyo wax meelahaas baalashkooda lagu dilo. Wax ay haystaan ma jirto, waalidkiina uma awoodo inuu waxbarasho geysto.
Macalin Iimaan ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay kaalin ka qaataan sida loo badbaadin lahaa mustaqbalka da'yartan oo ay qoysaskoodu yihiin kuwo danyar ah.
Ciyaalka waxaan ugu dhigno in insha Allahu tacaala aan helno goobtii wax lagu bari lahaa. Waxaa kaleentoon codsanaynaa, walaalayaal, biidni Illaahi tacaala, ma haystaan kutubtii ay wax ku baran lahaayeen, buugaagtii ay fardambaha ku qaadan lahaayeen, gogoshii ay ku fariisan lahaayeen, dharkii ay soo xiran lahaayeen, intaa ma haystaan, walaalayaal. Marka biidni Illaahi tacaala dadka muslimiinta oo khayrka ayaan ka codsanaynaa inay intaasayda ay goobahaasi ay nagala qayb qaataan. Waayo, walaalayaal, agoomka, walaalayaal, nabigeena Moxamed sal Allahu alayhi wasalam ayaa inoo sheegay qofka ma arkaysaa agoomka kafaalo qaada inay ma arkaysaa jannada, saasuu nabiga yidhi sal Allahu alayhi wasalam ka haateen aniga jannada sidaasoo kale intaan iskugu jirna aniga agoonka. Marka walaalayaal, waa sadaqatul jaariya weeyaan biidni Illaahi tacaala. Dadka islaamku ee khayrkaan ka codsanaynaa mar iyo mar labaadba inay arrintaa insha Allahu tacaala ay nagu xoojiyaan.
Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey, daawadayaal, warkii caalamka waad kala socoteen Universal TV. Anigoo Nuurudiin Celi Jooga baa idinla socotiinayay warka. Dib intaynu ugu kulmi doono warkan warka xiga, dhammaantaya waxaan idin sii leynay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.